Waxaan wax ka tilmaamaynaa insha Allahu tacaala salaada ciidda iyo markaasi axkaamteeda ciidda ayaan wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Salaada ciiddu waa salaada la tukado maalinta ciidda weeye. Xukumkeedu culimmadu waxay isugu khilaafeen saddex qowl. Qolo odhanaya salaada ciiddu waa waajib, waa farad cayniya weeyaan, iyo qolo tidhi markaasi maya waa waajib kifaa'iya, iyo qolo tidhi markaasi waa sunna mu'akada. Saddexdaa qowl ayay markaa culimmadu kale yihiin. In la yidhaahdo waa waajib cayni ah waa sida uu ku tegey Abu Xaniifa, Ibnu Taymiyana markaasi uu ku tegey. Qowlka odhanaya waa waajib kifaayana waa qowlka Xanaabilada weeye, oo waxay la mid tahay salaatuljanaaza oo kale, haddii la helo dadkii markaasi cid la timaada kuwii kale waa ka dhacaya. Xanaabilada ayaa markaa qowlkaa doortay. Sunna mu'akadana waxaa ku tegey Maalik iyo Shaafici ayaa ku tegey. Laakiin adiladu waxay u badan tahay oo markaasi adilada aanay tilmaamaysa inay tahay waajib ayaa markaasi aada u badan. Fasalli lirabbika wanxar. Fasalli waa amar, amarkuna wuxuu tusinayaa markaasi wujuub ayuu tusinayaa. Kadalika hadday kulmaan ciiddii iyo markaasi jumcihii, hadday kulmaan jumcihii qofku waa ka dhacaysaa. Marka hadday mar jumcihiiba meesha ka saartay inay markaa waajib tahay baa markaas tusinaysaa. Adilo kalena markaa culimadu waa u daliishadeen. Marka xagga adila ahaan waxaa xoog badan qowlka odhanaya waa waajib cayniya weeye. Aqwaasha kalena markaasi way jiraan. Wakhtigeedu wuxuu ka bilaabanayaa qoraxdu markay kiida rumxin, waran qadarkiis markay kor u soo kacdo oo waqtu nahyigii ay markaasi dhaafto, xilligaas ayuu wakhtigeedu bilaabanayaa. Waxayna dhammaanaysaa zawaalka, qoraxdu markay samada dhexbartankeeda ka zuusho, xilligaasay markaasi ku eg tahay, sida markaa jumhuurtu ay ku tageen. Cabdullaahi ibnu Busr oo ka mid ah saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin markaasi ciidulfitri ah ama ciidul adxa ah ayaa wuxuu soo raacay dadkii, isagoo markaasi doonaya inuu la tukado salaaddii ciidda. Imaamku baa markaas soo habsaamay. Cabdullaahi ibnu Busr radia allahu canhu arrinkaasi waa ku inkiray, wuxuuna yidhi: innaa kunna qad faraqnaa saacatana haadih, annagu saacaddan oo kale waaba ka faaruqi jirnayba. Xilligaasna waa xilliga markaasi waa xilli markaa barqa ah weeyaan, xilligan oo kale waaba ka faaruqi jirnay buu yidhi. Marka culimmadu waxay tilmaamaan in labada salaadood ee la kala farqiyo, oo midda in la dedejiye ay ku fiican tahay inay tahay ciidul adxaa inay tahay, si dadkii markaasi udxiyadii ay u qashaan oo markaasi ay guryahoodii ugu noqdaan, ayaa markaa waxaa fiican bay culimmadu yidhaahdeen in la dedejiyo. Laakiin midda fitriga waxaa fiican in la dibdhigo, si markaasi dadkii soo habsaamay oo zakaatulfitriga aan horey u bixin say markaa jaanis ugu helaan inay markaa zakaatulfitrigii bixiyaan. In dib loo dhigo ayaa markaa fiican bay culimmadu yidhaahdeen. Meesha lagu tukanayo waxaa lagu tukanayaa musallaha lagu tukanayaa, yacni meelaha markaa barxadaha iyo garoonnada ayaa markaa lagu tukanayaa, sida uu tilmaamayo Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu, wuxuu leeyahy: kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalam yakhruju fii yowmi alfitri waaladxaa ila almusallaa faawalu shayin yabda'u bihi asalaa. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam maalinta ciidulfitriga iyo markaasi ciidul adxaha mid markaa musallaha aada, markuu tagana wuxuu ku bilaabi jiray salaaduu ku bilaabi jiray. Marka meesha lagu tukanayo waa musallaha ama garoonnada ama meelaha la midkaayo markaa loo diyaariya in lagu tukado. Waxaa kaloo bannaan dadka markaasi aan tegi karin meelahaas, meelaha markaa garoonnada oo markaasi iyagu ahlu acdaarka ah, sida dadka xanuunsan oo kale, sida dadka waaweyn oo kale, waa bannaan tahay bay culimadu yidhaahdeen in markaa masaajidda ay isaga tukadaan, maadaama aysan kari karin inay tagaan meelaha garoonnada lagu tukanayo, inay masaajidda markaa isaga tukadaan waa u bannaantahay. Qofkii haddii salaaddii ay dhaafto ma la qallayn karaa oo markaasi qofkii isagu markaa si gaara ma isaga tukan karaa? Madaahibtu waa isku khilkhilaafayaan, laakiin shaaficiyadu ayagu waa bannaynayaan. Madhabkoodu wuxuu ahaa waa sunna, madhabkooduna waxaa weeyaan Sunnooyinka waa la qallayn karaa. Sunnadu haddii markaasi ay kaa tagto waad qallayn kartaa. Marka calaa madhab Shaafici, ama jamaaca ha noqdaan kuwa qallaynaya oo markaa ay dhaaftay, ama qof ha noqdee, calaa madhab Shaafici inuu markaa qofkii ay dhaaftay inuu markaa tukado waa u bannaantay markaasi, ama markaa keligii ha noqdo ama markaasi jamac kale markaasi hala joogo. Marka loo baxayo salaada ciidda waxaa mustaxab oo sunno ah inuu qofka markaasi sii mayrto ayaa markaasi fiican. Saxaabaduna arrinkaasi way samayn jireen, oo Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu marka uu u baxayo ciidda wuu sii mayran jiray, yani waa sii mayran jiray inta uusan tegin markaasi musallihii waa sii mayran jiray. Marka in la mayrto waxyaalaha markaa fiican ayay markaa ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha fiican inuu qofku dhar qurxoon kusii labisto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdullahi bnu Cabaas uu tilmaamay, wuxuu ahaa yalbasu yowma alciidi burdatan xamraa. Maalinta ciidda go' markaa cas ayuu markaa nebigu ku labisan jiray calayhi salaatu wasalaam. Saasoo kale Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ayaa wuxuu arkay maro markaas lagu iibinayo suuqa. Markaasaa intuu soo qaaday ayuu nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ibtac haadihi tajamal biha lilciidi waalwufuud. Maradan markaasi iibso yaa rasuul Allah, maradan iibso oo isku qurxi maalinta markaa ciidda iyo wufuudda. Culimadu waxay yidhaahdeen xadiidka waxaa laga qaadanayaa in maalinta ciidda laisqurxiyo inay ahayd caado agtooda macruufka ah inay ahayd ayaa markaa laga qaadanaya. Waayo nebigu kumuu diidin oo kumuu inkirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka inay tahay markaa shay fiican ayaa markaa laga qaadanaya. Qofkii marka aan heli karin dhar markaa cusubna ee dharkiisa kale kuwa ugu fiican inuu markaa ku labisto. Waxaa kaloo markaa ka mid ah sunnada in inta uusan salaada aadin oo musallaha uusan aadin inuu markaasi wax sii cuno, timir inuu sii cuno markaasi, gaar ahaan maalinta markaasi ciidulfitriga inuu markaa wax sii cuno, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Laa yaqduu xataa yuftira tamaraatin yaakuluhuna witra. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ooma kalihi jirin ciidulfitriga oo ma aadi jirin ilaa markaa timir uu sii cuno markaa witri ah. Waana meeshay ku soo aroortay in timirta loo cuno witri, tiro markaa kala dheer iyadoo ah 3 ama markaas 5 ama 7 la cuno. Laakiin marka la afurayo markaas soonka qofku uu soomanya uu afurayo, ayadoo markaa daliil sheegaya in markaa tiro dheer la cuno, tiro markaa kala dheer la cuno, yani daliil kuma soo arooray. Laakiin tan daliil baa ku soo arooray maalinta ciidda, weliba ciidulfitriga, in markaasi timir la cuno, timirtaasoo weliba markaasi tiro dheer ah, tiro markaa kala dheer ah. Laakiin maalinta ciidu adxadu ayadu markaa qofku waxba ma cunayo ilaa uu intuu dib u soo noqdo soo tukado, kadibna markaasi uu wax ka cuno ee udxiyadiisii. Xikmadda markaa loo sharciyeeyey in wax lasii cuno, timir lasii cuno, waxaa weeyaan si markaa qofkan laftiisa uusan u moodin inuu weli sooman yahay. Ilaa qofkii 30 maalmood soomanaa, yani waxaa dhici karta naftiisii inay moodaba markaa qofku inuu sooman yahay. Si markaa arrinkaasi uusan u moodin ilaa markaasi ciidda lasoo tukado in la af haysto inay laazimtahay, saas uusan u moodin, ayaa marka waxaa la sharciyeeyey oo la jideeyey inuu qofku markaa wax sii cuno. Waxyaalaha fiican waxaa ka mid ah in markaasi la takbiirto, oo qofku markuu gurigeesa ka baxayo inuu markaa takbiirta bilaabo. Takbiirtaasna waa la wadayaa ilaa markaa salaada markaasi laga gaarayo laga baxayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa maalinta ciidulfitriga, kaana anabiyu sal allahu alay wasalam yakhruju yowma alfitri fayukabir xataa ya'tiya almusallaa wa xataa yuqda asalaa, faida qada asalaata qataca takbiir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinta ciidulfitriga waa takbiiran jiray gurigiisa markuu ka baxo ilaa markaa musallaha uu ka tegayo, ilaa salaadda markaa laga tukanayo. Salaadda markii la tukado halkaasay markaasi ku joogaysaa takbiirtii. Qof kastana waxaa la doonayaa isagoo si gaara inuu u takbiirto ayaa la doonayaa.
Arrinka dad badan ay ka caada yeesheen oo ah in markaa nina uu qaado, kuwo kalena ay ka daba qaadaan, taasi markaasi sax maahan. Sunnadu waxaa weeyaan qof kastaba markaasi keligiis inuu markaa qaado, raggu inay la jahraan, dumarkuna markaa ay hoos u akhriyaan, saasaa markaasi saxa. Sifada loo takbiiranayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kama asixin kayfiye gaar ahaaneed oo loo takbiiranayo, laakiin saxaabada qaar ka mida laga soo wariyey siyaq ay markaasi u takbiiran jireen. Cabdullaahi bni Mascuud oo kale radi allahu canhu wuxuu odhan jiray: Allaahu akbar, allaahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallaahu akbar, allaahu akbar, walilaahi alxamd. Cabdullahi bn Mascuud way ka asaxday oo markaasi way ka sugan tahay. Marka dikrigaas iyo takbiirtaas iyo kuwa la midkaa oo markaa saxaabada ka sugan ayaa markaasi sax ah in markaa lagu takbiirto oo markaa lagula yimaado. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siiqo gaar ahaaneed oo markaasi ka asaxday ma jirto. Waxaa mashruuca in markaasi dumarkii aan daahirka ahayn ay ka qayb galaan meesha markaasi lagu tukanayo, ay ka qayb galaan. Ayagu salaadda ma tukanayaan, laakiin jamacaas isu yimid iyo baryadaa caamka muslimiinta ay markaasi Ilaahay ay baryayaan ayay markaa ka qayb gelayaan. Sida xadiidka Umu Catiya radi allahu canha uu tilmaamayo, wuxuu nabiguna faray calayhi salaatu wasalaam inaan soo saarno gabdhaha markaasi guryahooda ku jira iyo kuwa marka aan daahirka ahay inaan soo saarno ayuu markaasi nabiguna amray calayhi salaatu wasalaam, si markaasi ay uga qayb galaan kulanka weyn oo markaa muslimiinta ayaa arrinkaasi loo jideeyey. Qofku markuu aadayo salaada ciidda waxaa fiican inuu u lugeeyo oo markaasi wax gaadiid ah uusan markaasi sii raacin. Cali radi allahu canhu wuxuu yidhi: min asunnati an yakhruja ila alciidi maashiyan. Yacni sunnada waxaa ka mid ah inuu markaa qofku ciidda aado asagoo markaa lugaynaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kaana yakhruju maashiyan wa yarjicu maashiyan, wuxuu aadi jiray salaada ciidda asagoo lugaynaya, wuxuuna soo laaban jiray asagoo markaas lugaynaya. Waxaa kaloo sunno ah in markaa waddadii marka hore uu maray waddo aan ahayn inuu markaa soo maro, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu u samayn jiray. Kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama ida kaana yowma alciidi khaalafa ariiq. Maalinta ciidda markay tahay waddadii marka hore uu ku tegey waddo aan ahayn ayuu markaa kusoo noqon jiray. Xikmadda ku jirta culimadu waxay yidhaahdeen labadaa waddaba si markaasi ay ugu makhraati kacaan maalinta aakharo, waayo marna cibaadada ayuu markaa u socdaa, marna cibaadadu ka yimid, si markaa maalinta aakharo ay ugu makhraati kacaan ayuu nebigu saa u yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku sugan oo markaa xikamka ka mid ah in markaa shaceerada la muujiyo, shaceeradaasi in la muujiyo oo qofkii markaasi marka hore waddo maray oo halkaas dad markaa ay isku arkeen, haddana waddo kale soo maro, dad kale marka ay ku kulmaan, yani shaciiradii markaasi way muuqanaysaa. Yani xikmaddaasna markaasi culimmadu way tilmaameen. Waxaa fiican in markaa qofku uu horay usii aado yani meesha musallaha ah oo salaada subax markuu tukadaba inuu markaa diyaar garoobo oo marka uu mayrto oo dharkiisu ku labisto oo markaasi meeshii musallihii lagu tukanayeyna uu markaasi u diyaar garoobo. Meesha markuu tago musallaha lagu tukanayo wax sunno oo markaasi la tukanayaa ma jirto, oo salaada ciidda sunno ka horeysaa ma jirto, sunno ka dambaysana ma jirto. Dadka qaar baad arkaysaa markay yimaadaan garoonkii ayagoo markaa laba ragcadood tukanaya baad arkaysaa. Marka taasi sax maahan. Qofku markuu tago yani waxaa weeyaan garoonkii wuu fadhiisanayaa, takbiirtii buuna markaasi wadayaa. Markuu salaada dhammeeyana laba ragcadood ka dambaysana markaasi ma jiraan. Kadalika ciiddu ma leh adin iyo aqintoona ma leh, adin iyo aqintoona ma leh. Cabdullahi bnu Cabaas iyo Jaabir radi allahu canhuma waxay yidhaahdeen: lam yakun yu'adanu yowma alfitri walaa yowma aladxaa. Looma adimi jirin maalinta ciidulfitriga iyo maalinta ciiduladxada midna looma adimi jirin. Marka waa bigayri adaanin walaa iqaama ayaa markaa salaadda la tukanaya.
Kayfiyada salaadda loo tukanayo waa laba ragcadood weeye. Marka imaamku uu ragcadda koobaad uu xirto oo takbiiratu ixraam uu la yimaado, wuxuu la imaanayaa 7 jeer ayuu markaa mar labaad takbiiranayaa. Takbiiratu ixraam kadib 7 jeer ayuu markaa takbiiranayaa. Kadibna wuxuu akhrinayaa suuratu Qaaf ayuu akhrinayaa, ama suurat Sabix isma rabbika alaclaa ragcadda koobaad. Ragcadda labaadna wuxuu akhrinayaa suuratu Alqamar ama suuratu markaasi Hal ataaka xadiid alghaashiya. Marka saasaa marka Nebi Maxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Kuwo kale hadduu akhriyana way ka asaxaysaa, laakiin suwarkaas ayuu markaa nebigu akhrin jiray calayhi salatu wasalaam. Afcaasha kaloo la samaynayo, hadday tahay rukuuci, hadday tahay sujuud, iyo waa afcaashii la samayn jiray salaadaha caadigaa weeye. Ragcadda labaad sidii oo kale markuu ka soo kaco fadhigii oo uu takbiirto, wuxuu la imaanayaa 5 takbiirood ayuu markaa la imaanayaa. Kadibna markaa qiradii ayuu markaa bilaabayaa. Waxaa la isweydiiyaa takbiiraadkaasi gacmaha ma la rafcinayaa mase gacmaha lama rafcinayo? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam takbiiraadkaasi inuu rafciyey ma sugna calayhi salaatu wasalaam, laakiin saxaabada qaybo ka mid ah ayay ka sugan tahay inay markaasi takbiiraadkaas gacmaha kor u qaadi jireen, sida Cabdullahi bni Cumar oo kale radi allahu canhu. Marka haddii aad kor u qaadana, yani Cabdullahi bni Cumar ayaa markaasi bay ka sugan tahay inuu gacmaha kor u qaadi jiray. Haddaadan kor u qaadinna, waxaa markaasi nebiga kama sugna xadiid sheegaya inuu markaas takbiiraadka gacmaha kor u qaadi jiray. Marka kii markaa la maraba waxaa markaasi wej bay markaasi yeelanaysaa. Marka salaadda laga baxo waa la khudbadaynayaa. Khudbadaasi culimadu qaar ka mida waxay sheegaan inay tahay markaa laba khudbadood, laba khudbadood inay tahay, laakiin qowlka xooga badan waxaa weeyaan khudba waaxida inay tahay ayaa markaasi xoog badan. Waxaa lagu furfuranayaa khudbadaasi waxaa lagu furfuran jiray khudabka kale oo ah alxamdu waathanaa, alxamdu lilah, athanaau lilah. Sida markaa khutabka kale loogu furfurto, alxamdu wathanaa loogu furfurto ayaa loogu furfuranayaa. In markaasi lagu furfurto Allaahu akbar, Allaahu akbar lagu furfurto, xadiid ku asaxay arrinkaasi markaasi ma jiro, xadiid ku asaxayna markaasi ma jiro. Marka sida khutabka caadiga ah ayaa markaasi lagu furfuranayaa xamdigii alla lagu mahadiyo, alloo la ammaano ayaa markaa lagu furfuranayaa. Sida xooga badanna waa inay tahay khudba waaxida inay tahay weeyaan. Khudbadaas sida khudbat uljumca in loo dhegaysto oo aan laga tegin ay laasimka u tahay iyadu maaha. Yani qofkii markaa doonaya inuu dhegaystana waa dhegaysanaya, qofkii asagu markaa aan doonayna markaa hawlo kalena markaas waa isaga tegaya. Marka iyadu xuduurkeedu laazim maaha. Maalinta ciidda ah waxaa markaasi bannaan in markaa lasku hambalyeeyo oo markaasi muslimiintu ay isku hambalyeeyaan, sida saxaabaduba ay samayn jireen radia allahu canhum. Marka ay kulmaan oo qaarkood qaar kale uu la kulmo, waxay isku odhan jireen taqabal allaahu mina wa minka, Ilaahay hanaga aqbalo annaga iyo adiguba, Ilahay hanaga aqbalo. Marka lafdiga saalix alacmaal isagu ma sugna, lakiin saxaabada waxaa ka sugan taqabal allaahu mina wa minka, Ilahay hanaga aqbalo annaga iyo adigaba. Bimacnaa acmaashii aan soo qabannay oo soon iyo salaad iyo duco iyo markaa qur'aan akhrisba lahaa, Ilahay hanaga aqbalo. Marka sidaas ayay markaa saxaabada qaarkood isugu tahniideyn jireen, isugu hambalyeyn jireen. A'immaduna waxay yidhahan waa arrin markaasi ba'si uusan ku sugnayn, sida Axmed iyo markaasi keyrkiisba markaasi laga soo naqliyey.